Labada ajinta maanta noo yaalo, midka koowaad oo hadda xogayaha guddiga arrimaha bulshada akhrinayay wuxuu diyaar yahay akhrintii saddexaad. Akhrintii saddexaad heer hoosadkeena wuxuu qabaa in maaragtay maalintii la qiibiyo, haddii arrimo degdeg iyo codsi kale iyo yani xildhibaano soo jeedin kale hadday imaanin, in markii la qiibiyo 3 maalmood kadib la ansixiyo, si xildhibaanada ugu soo baaraan degaan wixii ay ku dareen iyo sidii loo soo saxay ay ogaadaan. Haddii marka maalinta saddexaad loo baahdo, yacni dood maalintaas ma jirto, laakiin xildhibaanada hadday qalad arkaan waxay samayn karaan oo xildhibaanay soo qoraan in maaragtay arrintaasaan ku soo aragnay iyay dhihi karaan, saasay ku furmi kartaa. Marka saas daraaddeed maanta maaragtay kama doodayno, qiiman unbuu noqonayaa. Midka labaad oo maaragtay warbixinta akhrinta labaad oo asigan hiddi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, asigana waa saas oo kale. Akhrinta labaad aa la keenay, isagana waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay laga soo baaraan dego, Isniinta oo kale in la soo celiyo yay noqonaysaa. Marka labadaas qodobaa noo yaalay, labadiiba maadaama ka doodis iyo ansaxiinba maanta jirin, xildhibaana sharafta leh waa lidin qiimay, waad haysatiin, ha la soo akhristo, Isniinta aan isku soo noqono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfagina maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.